Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaabanaa filimada Prince iyo sidoo kale Sardaar, oo laba filim oo Tamiil ah oo dabcan maanta oo jimcaha tiyaatar lagu soo fasaxay si looga faa'iideysta ama ay kaga faa'iideystaan feestada Diwali. Ayaan eegi doonaa labada mashruuc, tigidhka hormariska lacagaha laga helay, tiyaatarada la saaray, sidoo kale sidai ay ku furmeen iyo fariin ahaan sheeka maxaa laga dhahay Sivakarthikeyan Karthi oo kamid a labada atoore ee levelka labaad ama tier 2 kuwooda ugu saameynta badan ishayaan box office ayaa guuleysan doona. Marka koowaad markii aan firnay tigidhka hormariska, waxaa horeeya filimka Prince, maadaama Sivakarthikeyan uu la imaaday filim familiyaare ee shactire iyo jacayl isku jiro, feestada Diwali loogu talagalay. Ilaa iminka tigidhka wuxuu hormariska wuxuu kusoo xirmay in laga helay 2 karoor iyo bar markii laisku daro luqadaha Tamiil iyo Telugu, laakiin wuxuu ku xogan yahay luqada Tamiil ayuu ku xogan yahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa u suura gash ku dhowaad 150,000 oo qofood tigid inay u goostaan. Ogaadana saaxiibada qiimaha badan, qiimaha tigidhka dabcan dhankaasi Tamiil waxaa lagu daawanayaa 171 rubi, Telugun waxaa lagu daawanaya 154 rubi. Waa qiimo iska jaban oo aan badnayn sida haatan diiwaan gashan. Waa lacag u dhexeysa $2.5 ilaa iyo dabcan $1.5 ayaa lagu daawanaya filimkan. Dhinaca kale markii aan firino filimka Sardaar oo filim action ee oo fariinta dabcan ka hadlaya spyga, jaajuusnimada iyo booliska, Karthi hogaamiye ka yahay, asagana qiimaha tigidhka filimkan waxaa laga helay 1 karoor iyo bar oo waa laga saameyn badan yahay dhanka tigidhka markay noqoto, sababta qoysaska marka hore Prince ayay daawan doonaan. Sidoo kaletana filimkan Tamiil iyo Telugu ayaa lagu daawanaa, luqada Tamiilka ayuu ku xoogan yahay. Sidoo kaletana filimkan 80,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Tirada tigidhka markii la fiirin waa laga badan yahay, advance bookingka lacagta laga helna waa laga badan yahay. Filimka Sardaar qiimaha waa isku mid oo 171 rubi ayaa Tamiilka lagu gadanaa tigidhka, halka dabcan Telugun lagu iibsanaya 142 rubi. Qiimaha marka isku mid ay ka yihiin feestada Diwali awgeed. Haddii aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, labadan filim sidee ayay ku furmeen subaxdii horena? Filimka dabcan waxaa sareeya Prince oo ku furmay 25%. Mashruucan Prince Chennai waxaa la saaray ku dhawaad 400 oo tiyaatar, wadarta guudna waxaa la saaray 1000 tiyaatar ayaa la saaray. Chennai ayuu dabcan ku xoogan yahay oo 30% kaga furmay, laakiin overall filimkan Tamiil iyo Telugu markii la isku daro 25% ayuu subaxdii hore ku furmay filimka lagu magacaabo Prince. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa haddii uu saro kacsii sameeyo maalinkiisa koowaad 6 karoor ilaa 10 karoor lacagta nadiifka inuu keeni karo Sivakarthikeyan filimkuu hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale Sardaar markii aan soo qaadano oo Karthi hogaamiye ka yahay, filimkiisii Ponniyin Selvan Part 1 ayaa weli tiyaatarada saaran. Sidaas taana wuxuu ku furmay 20%, si wanaagsan ayuu ku furmay Tamiil iyo Telugu markii laisku daro. Sidoo kalena Chennai 30% ayuu ku furmay, inkastoo showiska laga badan yahay oo 300 show laga daawanayo, laakiin Prince waxaa dhana Chennai waxaa laga daawanaa dabcan ilaa iyo 400 show. Dhinaca kaletana Sardaar asigana ku dhawaad 1000 tiyaatar ayaa la saaray sida haatan diiwaan gashan. Qiyaasta xilli hore filimkan waxay muujinaysaa inuu keeni doono maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka ah 5 karoor ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 7 karoor ama 8 karoor haddii uu sare u kac sameeyo. Waxay ka dhigan tahay marka sida filimada ay ku furmeen iyo tigidhka hormariska, waxaa horeeya filimka lagu magacaabo Prince oo Sardaar xooga ayaa laga horeeyaa. Laakiin hadda uu dabcan ka hadalno muhiimadda xitaa sheekada filimka. Labadan filim keebaa sheeko wanaagsan ayaa tiyaatarka ku hari doona? Markaan ku hormarno filimka lagu magacaabo Prince oo hogaamiye ka yahay Sivakarthikeyan, waxaa le waa filimka ugu liito dhowaanahan uu sameeyay sheeka ahaan. Mashruucan waxaa la siiyey haatan sidii diiwaan gashan laba xidig, meelaha qaarkood waxaa la siiyey laba xidig iyo bar. Dhammaan shabakadaha kala duwana eegay, average celcelis ahaan waxay noqonaysaa filim wanaagsan ma uusan ku dhicin Sivakarthikeyan. Filimkan 2 saac iyo dabcan 25 daqiiqo soconayo oo sheekadiisa romance iyo daraame ee tahay, sidoo kale dabcan xoogaa ku jira action yar. Waxyaabaha dabcan uu ka hadlaa markii aan fiirin si qaas wuxuu kaga hadlaa Sivakarthikeyan oo matalayo macalin dabcan college school dhiga lagu magacaabo Ambu. Waxay isbaranaya ama jeclaana gabadha lagu magacaabo Jessica, waa Maria, oo ayana dabcan British gaal matalaysa, gabar Ingiriis oo imaaneysa gudaha Hindiya. Jaceyl markuu dhex maro oo jaceylkiis aqbasho, waxaa ka hor imaanaya aabihiis oo dabcan uu matalaya Satyaraj, kaasoo dabcan lama qashi karin qof Ingiriis ah, maadaama dabcan xilligii gumaystaha Ingiriiska Satyaraj aabihiis ama dabcan Sivakarthikeyan awowgiis uu la dagaalami jiray Ingiriiska. Sidaa darteed waxaa le mar gabar ajaanib ah si ay qoyskan u aqbalaan male, bulshada Tamiilkana ma aqbalayaan. Sivakarthikeyan wuxuu rabaa bulshada inuu wax ka bedelo. Sheekada waa sheeko macquul, laakiin waxaa le halka sac dambe ay aad u liidataa. Comediga dabcan filimkan uu leeyahay kuguma soconayo, dareen qiiro badanna ma lahan. Sidaa darteed waxaa le marka Sivakarthikeyan filimkiisii ugu dambeeyay Doctor iyo Don iyo midkan aad iyo aad u kala duwan. Waxaa leeyahay marka bandhiga Sivakarthikeyan waa la qaadan karaa, laakiin markan waxaa le odaga sheeka ma aysan ku dhicin. Saa darteed marka superstar kasta ama atoore kasta haddii uusan helin filim sheeka macquul leh.
Qof daawan kara male, waana sababta le mashruucan wuu fashilmaa. Anudeep directorka lagu magacaabana waxaa le kaliya wuxuu ka fikiray Sivakarthikeyan ee sheekada muusan ka fikirin. Marka filimka Prince sheekadiisa way lidataa, inkastoo Diwali ay tahay, laga yaabo daawadayaasha inay iska daawadaan uu filimkan u gadmo. Dhinaca kale, Sardaar markii aan soo qaadan, waxaa la siinaa excellent ee la siinaa, sheekadiisa waa heer saro, 3.5 xidig ilaa 3 xidig ee la siinaa. Filimkan dabcan hogaamiye uu ka yahay Karthi, wuxuuna soconaa 2 saac 46 daqiiqo ku dhawaad, waana action iyo sirdoon iyo khiyaano ayuu ka hadlaa. Sidoo kaleetana mas-uulka lagu magacaaba BS Mithran ayaa filimkan sameeyey. Xiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Sardaar hadda sheeko cusub maa, laakiin qaabka sheekada loo dhiga kusoo jiidanayso. Karthi wuxuu ku matalaa laba door oo wiili aabiis ah. Waqti ahaan waxaa la joogaa sanadii 1988-dii, oo doorkaas waxaa matalaa Vijay Prakash, waa Karthi, oo sirdoon ah dowladda Hindiya meelo badan mission badan u tagayo oo soo fulina. Laakiin markii dambe waxaa la ninkan wuxuu sameeyey khiyaano qaran, wadankuma soo laaban karta alla, wuxuu ku nool yahay meel ka baxsan dabcan Hindi ayuu wuxuu u joogaa, musaafiris joogaa. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, waxaa jira, saaxiibada qiimaha badan, oo filimkan uu ka hadlaa wiil xilligan joogo oo dabcan booliis ah. Wiilkaas waxaa dhala Sardaarkii 88-dii Hindi ka baxsaday oo dabcan dhibaato loo geystay. Wiilka waa askari, waa isla dabcan Karthi, laakiin culayska haysta waxay tahay qof kasta wuxuu dhahaa waxaa ku dhal ninkii khiyaanoolaha ahay, wax kastoo qabatidne daacad ma noqonaya. Si kastaba ahaatee, ninkan culays kastoo lagu hayo wuxuu dabcan ka hortagayaa ninka awoodda badan ee businessmanka ee shaydaanka oo raba inuu burburiyo Tamil Nadu beerahooda iyo soko dhulalka ay leeyihin. Qofkan lama waa Rathore, doorkan waxaa matalaya Chunky Pandey. Saa darteed waxaa le markii loo taag waayay Chunky Pandey, waxaa soo laabanayo ninkii dabcan hadda ka hor baxsadka ahay ee Sardaar, waa isla Karthi, si uu kaga takhalusa ninkan asiga aqoon u leh. Marka director Mithran wuxuu sameeyey sheeko cajaa'ib badan, qaabkuu sheekada u dhigay xilli hore iyo xilligan hadda. Sheekada dabcan ka hadlaysa arrimaha sirdoonka iyo jaajuusnimada, sidoo kale waxay ka hadlaysaa badbaadada deegaanka iyo agshamada uu leeyahay booliska iyo sirdoonka iyo qof kasta ka helay. Saa darteed marka waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Karthi ayaa filimkan loo daawanaa. Labada weji uu matalay, aabo sirdoon iyo askari xarakoonay, waa kaafi kala dheere sida u kala duwan yahay, laakiin wuxuu la imaaday jirin aan caadi ahayn. Dhammaan jilaayaasha kale supportingka matalan innaba caadi ma ahan sida wuxuu maanta Chunky Pandey uu matalaya qof kastoo filimkan kasoo muuqday. Overall waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo Sardaar waxaa la siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Mar kaleetana waxaa leeyahay Karthi wuxuu la imaaday film heer sare ah, waxayna u badan tahay tiyaatarada inuu asiga ku dambeyn doono oo filimkiisa holac uu noqon doono. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Dr. G wuxuu dhamaystaa hal toddobaad oo tiyaatarada saareen. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan inuu soo xariyay 19 karoor, halka tiimka iskale ee shaaca ka qaaday mashruuca inuu soo xariyay ku dhowaad 20 karoor lacagta nadiifka ah. Si kastaba ahaata, filim dabcan 15 karoor keena weekendigii saddexda maalmood ugu horeyso oo toddobaadkiisa koowaad keena 20 karoor lama qaadan karo. Waxay ka dhigan tahay maalmaha shaqada hoos u dhac waali ayuu sameeyey filimka lagu magacaabo Dr. G, waxayna u badan tahay cimri ahaantiisa 25 karoor meelahaas inuu gaari doono. 30 karoor xitaa ma gaari kara le, maadaama maalmahan ugu soo folla filimada Ram Setu iyo Thank God ee tiyaatarada qabsan doonaan. Dr. G oo lagu qarash garay 45 karoor, waxaa laleeyahay xitaa suuqada caalamka filimkan si heer sare ma kaga gadni, maadaama uu kasoo xariyay 7 karoor oo keliya. Canshuurta ka horan wuxuu keenay 21 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 28 karoor bar. Lacagtana kuma filna le, inkastoo tiimka filimkan ay faa'iido heleen maadaama 40 karoor ay ka heleen iibinta OTT-ga dabcan digitalka ama satellite-ka ay lacag fiican ka heleen. Marka tiyaatar ahaan uu filimkan fashilman, laakiin tiimka iska leh macaash fiican ayay heleen. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Kantara ayaa dabcan la celinaya. Mashruucan weli wuxuu sameynaya ganacsi aan caadi ahayn. Filimkan Rishab Shetty hogaamiye ka dhankaasi Karnataka laga leeyahay hadda wuxuu isku bedelo filim dabcan pan India movie ah, maadaama af Hindiga iyo sidoo kale dabcan af Telugu toddobaadkiisa kuwaa si weyn u gadmay. 3 toddobaad oo dabcan tiyaatarada gudaha Hindi saareen filimkan haatan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 140 karoor oo lacag nadiif ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horan wuxuu keenay 165 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu maraa 13 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross 3 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay filimkan 178 karoor. Waxaa laleeyahay toddobaadkiisa afaraad ayuu gaari doona 200 karoor, asigoo noqon doona filimka saddexaad ee taariikhaan iska leeyihin Karnataka ama Sandalwood oo 200 karoor ganacsi ahaan gaaray. Labada filim ay ka sareeyaan waa KGF Chapter 2 iyo KGF Chapter 1, laakiin Kantara ayaa soo raaci doona. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ram Setu Akshay Kumar hogaamiye ka yahay ee haatan la sheegay dabcan in 23 website oo kala duwan isku dayaan filimkan inay xadaan, kadibna kusoo fasaxaan internetka. Maalmaha filimkan la daawanaya ee gebi ahaanba websiteyadaas la xiray. Maxkamadda sare ee Delhi ayuu dabcan Akshay Kumar tiimkiisa ka dacweeyeen websiteyadaas kadib markii xog helan ku aadan filimka oo tiyaatarka la saarinbo in leak lagu sameeyey. Waxaana ugu wacana laga dhawaajiyay markii la horgeenaa qolyaha filimada faafreebaan ayaa inta badan dhacdaa filimka in laga dhex dusiyo oo xogta la xado. Saa darteed producerada filimkan 23 website ee dacweeyeen gebi ahaanba hawada laga saaray. Maxkamadda sare Delhin waxay sheegtay cid kastoo lagu helo filimka Ram Setu in dabcan ay kusoo fasaxaan internetka in tilaabo culus laga qaadi doono. Filimkana 25-ka bishan Oktoobar ayuu soo baxa. Waa filim lagu talagalay feestada Diwali.
Akshay Kumar dabcan waxaa u sameeyay Abhishek Sharma oo director ka ah, halka Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale dabcan markii la eego Satya Dev iyo gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha ee doorar muhiima ku leeyihiin mashruucan. Xitaa waxaa dabcan producerada kamid ah shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video, waana filimkii ugu horreeyay Amazon oo Bollywood ah oo ay maalgelinayso, kaasoo dabcan tiyaatarka la saarayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.